Ilaali haweenka. Awoodda qaran waxaa lagu cabbiraa sida uu ula dhaqmo haweenkiisa iyo gabadhiisa. Bulshooyinkeena, haween badan ayaa weli wajahaya tacaddi, takoor, amni darro, inkastoo ay laf-dhabar u yihiin qoysaska iyo bulshada. Marka haweenku amni darro ku nool yihiin, carruurtu cabsi ayay ku koraan, qoysaskuna waa ay burburaan, horumarkuna waa uu gaabiyaa. Ilaalinta haweenku ma aha samafal ee waa maalgashi muhiim u ah nabadda iyo horumarka qaran walba. Waa inaan fahamnaa in horumar waara aan la gaari karin haddii aan la xaqiijin sinnaanta iyo badbaadada haweenka. Dowladda waa inay mudnaanta siisaa siyaasadaha ka hortaga tacaddiga ka dhanka ah haweenka, halka bulshadu ay la dagaalanto caadooyinka waxyeellada leh ee aamusiya dhibanayaasha. Qaran ilaaliya haweenka waa qaran ilaaliya mustaqbalkiisa.
Cadaaladdu waa tiirka bulshada. Si kastaba, haween badan cadaalad ma helaan sababo la xiriiro cabsi, ceebeyn bulsheed. Dhibaatooyinka mararka qaar waa in haweenka la aamusiyo ama la eedeeyo, halka kuwa xadgudbana ay baxsadaan. Si loo xaqiijiyo cadaaladda, waxaa loo baahan yahay isbeddel dhaqan iyo nidaam. Waa inaan abuurnaa deegaan haweenku si nabad ah ugu noolaan karaan. Codkooda waa in la maqlaa. Marka haweenka ay helaan cadaalad, bulshadu waxay noqotaa cadaalad iyo isla xisaabtan bulshada dhexdeeda laga helo.
Gudniinka fircooniga ah waa mid ka mid ah dhaqamada ugu waxyeelada badan ee saameeya gabdhaha, wuxuuna sababaa xanuuno jireed, dhibaatooyinka caafimaadka ah, waa waqti dheer iyo dhaawac maskax. Inkastoo waxyeeladiisu la ogyahay, haddana wuxuu sii socdaa sababo dhaqan iyo cadaadis bulsho. Waxaa ka codsanaynaa baarlamaanka sharafta leh oo Soomaaliya in uu ansixiyo xeerka joojinta gudniinka fircooniga ah, kana soo qaadeen xeerka ugu muhiimka ah gabdhaha kasta ee Soomaaliya. Badqabkeenu waa xidhan yahay. Joojinta gudniinka waxay u baahan tahay wada shaqeyn bulsho, culimada iyo dowladda. Waxaan wacyigelinaynaa iyo waxbarasho ayaa muhiim u ah beddelka fikirka bulshada. Ilaalinta gabdhaha waa ilaalinta mustaqbalkooda.
Xuquuqda haweenka waa xuquuqda aasaasiga ah oo aan la dafiri karin. Waxay ka mid tahay xaqa waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo ka qaybgalka go'aan qaadashada siyaasadda. Si kastaba, haween badan weli waxay la kulmaan takoor iyo xadgudub ka hor istaaga inay gaaraan awood buuxa. Haweenka Soomaaliyeed waxay karti badan, dhabar adeyg muujiyeen xilliyada waddanka xaalad adag marayay, haddana wax talo ah kuma laha qaybgalka go'aan qaadashada siyaasadda. Waa inay xaqaas helaan. Marka xuquuqda haweenka la ixtiraamayo, bulshada waxay kobcdaa. Haweenka wax baran oo awood leh waxay ka qayb qaataan horumarka dhaqaalaha iyo bulshada. Taageeridda xuquuqda haweenka waa furaha horumar waara.
Ololaha iyo wacyigelintu waa inay noqdaan ficil dhab ah. Marar badan sharciyada muhiimka ah way daahaan ama si liidata ayaa loo hirgeliyaa, taasoo gabdhaha ka dhigta kuwo nugul. Waxaa ugu baaqaynaa hogaamiyayaasha inay mudnaanta siiyaan ansixinta hirgelinta sharciyada ilaalinaya gabdhaha. Tani waxay ku jirtaa maalgelinta waxbarashada, nidaamyada ilaalinaya carruurta, taageeridda dhibanayaasha. Ilaalinta gabdhaha waa dhisidda mustaqbal xooggan.
Aamusnaantu waxay sababtaa in tacaddigu sii socdo jiilal badan. Haween iyo gabdho badan ayaa la nool cabsi iyo aamusnaan, iyagoo ka baqaya in la ceebeeyo ama se aan la taageerin mase aysan helin cadaalad iyo taageero. Bulshada xooggan waxay ka bilaabataa qoys ammaan ah. Qoysku waa inuu ku dhisnaadaa ixtiraam, sinaan iyo badbaado. Bulshada waa inay garab istaagtaa dhibanayaasha, lana xisaabtantaa kuwa xadgudubka geysto. Isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa hadal, laakiinse wuxuu ku dhammaadaa ficil.
Gabar kasta waxay xaq u leedahay inay ku korto deegaan ammaan ah oo ay ku dareento qiimo iyo awood. Si kastaba ha ahaatee, gabdho badan ayaa wajahayo halis maalinle ah sida guurka hore, tacaddi iyo ka faa'iidaysi, sababtoo ah sharciyada difaaci lahaa oo aan jirin, oo intii jirtana aan si fiican loo fulin. Ma aha in sharciyo la qoro oo kali ah.
Baarlamaanka la soo gudbiyo oo uu ugu horeeyo sharciga mamnuuciga ah gudniinka fircooniga, sharciga ciqaab marinta kufsiga iyo in la sameeyo dhammaan sharci kasta oo haweenka Soomaaliyeed u badan yihiin si aan nolol bila cabsi ah ugu noolaadaan. Sidoo kale, in sharciyada loo helo fulin dhab ah. Ciidamada booliiska waa in la tababaraa si ay si xasaasi ah ula tacaalaan kiisaska gabdhaha. Nidaamka garsoorkuna waa inuu noqdaa mid cadaalad degdeg bixiyo. Marka sharciyada la xoojiyo, waxaan caddaynaynaa in badbaadada gabdhaha aan la gorgortami karin.